Waxaanu imaadnay oo beesha Degoodiyo oo Mandera County ku nool inaan la wadaagna, aan u sheegna saddex arrin keliya. Midii ugu horeysa waxaa waaya waa arrinta midnimada Degoodiya. Weligaayba midnimaan ahayn. 2207 Cabdiqaadir aan soo gelinay, 2013 waa gurminay, waa ay soo geliseen, ma noqonin. 2017 midnimada waa muujinay, kursi waa soo dhacsanay, ilaa haddana midnimadaasaan ku joognaa. Soo saas ma midnimadaas oo unitiga kow ah waxaan rabnaa in un lasii wada. So agenda number waxaa waaye midnimadaas sidin ku xoojin lahayn iyo dardaaran lii dhaafi doono. Ajendagaas waa la qaadan, soo maha? Ajendaga labaad waxaa waaye arrintii oo kuraa la goosan lahay oo loo yaqaano voter registration. Waxaad og tihiin safartaana ugu dambaysa voter registration ilaa laga gaaraa electionku. Annagana safarta hore waxaan u malaynaa annakii lix maniin waddankeedilba dad badan ma goosanin, laakiin safartan waxaan rabnaa dardaaran waa liin dhaafi doonaa arrintii kuraa la goosanaa oo voter registration qeyb weyn inaan ka qaadana. Maxaa yeele meeshaan xisaaban baa la isku dhaafa. 2017 xisaabaan ku keennay, xisaabaan dowlad ku dhisnay. Haddana waxaan rabnaa xisaabta 2017 inaan meesha joogin oon ku darna. Saas ma Degoodiyo, beesh Degooda meesha ay joogaanba Mandera County, qof walba inaad isxilqaama oo arrintaas toos loo gala. Ma maqli karno lacagaan rabaa lima qaadin, waxaas ma jirto meeshan. Meesha aad joogto voter registration haddaad kuro cusub haysata oo beesha Dugood aad ka dhalatay, waxa lagu faraa ma jirta, lacag lagu siinana ma jirto. Qadiyadaada waaya waa inaad kuraa goosato. Tin saddexaad, ajandaga saddexaad oo laga hadli doono waxaa waaya line up iyo county seen ula wadaagnaa waay. Taasna odayaashana waa ka hadli doonaan, anigana waa ku soo laaban doonaa. Intaan galnaa, yaa wax la wadaagnaa, yaa wax haysta, yaa wax ugu darnaa unbaa meesha imaada. Saas ma annagana meel lagu dhaca geli ma hayno. Qofkii wax haysta oon arag inaad wax aad meel haysto oo xisaabtiisa ay dhan tahay unbaan wax ugu daraynaa insha Allah bidnillah. Laakiin waa liin tusmayn doonaa, odayaashana waa ka hadli doonaan, waa noo dambaysaa, ha noo dulqaata. Marka ajendagaas waa saddexdaas: midnimada Degoodiya, kuraha la goosanaa iyo countiga sen ula wadaagnaa. Saddexdaas agenda ayaan maanta in wadnaa. Intaas mana la qaadateen? Bas anigana intaas maan inla qabaa. Aniga weli mas-uulkii ood i doorateen baan nahay, mas-uulaa i saaran. Waktigayda waxaanu dhammaan doonaa doorashada marka la gaaraa unbaa la dhihi doonaa MP hadda lama haysto, MP cusubaan doorana unbaa la gaari doonaa. Laakiin inta waxaas laga gaara, MP-ga beesha Degoodiyo Mandera County waa hal, waa midkaas soo doorateen. Tolkana aan la wareerinin. Dad wax rabaa iska jira, anaga madax way haddana. Kuwa hadal didaa jira, anaa madax way haddana. Beesha Degoodi kulli madaxdii ninka waa oo hadda xilka haya waa Meeja Bashiir. Kulliba Degoodiyo meeshaad joogaba oo Mandera County madaxdeeda aniga hayno. Marka aan loo arkin maxaa kan maxaa saan ugu hadlayay, kan maxaad u jooganay dhamale. Anaa mathala, maxaa yeele anaa ay soo doorteen, xukunka anaa ahaaye, meesha ay joogaanba anigunbaa madax u ah.